Whip cream oo dusha ka yaalla iyo waxa yaraa cada ku dusha ka daadeen waxa weeyaan waa sonkor ay soo budo ka dhigeen. Markaas tastigaad ka waran?
Aad bay u macaan.
Ha. And kan kale waxa weeyaan isagu
Tana maxay noqonaysaa?
Kuwa French toastigii weeyaan. French toastigii iyo butter ay soo mariyeen. It's very tasty.
Iyo beedkii oo dhowr nooca.
Beedkii oo dhowr nooca isaguna ah. Marka maanta adigu Georgia Beachkan waanu saddexdeeniba cunaynaa, kaasaan bandhigaynaa.
Quraacda siday u macaanayd waxaa horta idin caddaynaysaa dee bilaydhadii waxba lagagama tegin. Waa in biyaha la yaro hoos dhiguun bay u baahan yihiin. Maydhid badan uma baahna. Weli waxaanu ku sugannahay magaalada Nashville ee xarunta gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Makhaayaddan aanu maanta joogno oo aanu ka quraacan doonno haddii aan la yidhaahdo, waxaa la ii sheegay inay ka mid tahay shanta makhaayadood ee quraacdoodu ay ugu caansan tahay ee dalka Maraykanka oo dhan. Waxaa la yidhaahdaa, sida halkaa ka arkaysaan, Pancake Pantry. Waxaan wada soconnaa Cabdiqani Baynax oo isagu 33 sannadood joogay magaalada Nashville. Soomaalida imika ku noolna waa ninka wakhtiga ugu faraha badan leh ee magaaladan joogay, iyo Ciise Yuusuf Maxamed. Ciise qudhiisu dab yar ma shidayo, 25 sannadood ayuu joogay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cabdiqani haddaan ku bilaabo, Cabdiqani oo malaha dee quraac ugama dambayso qofka halkan ka quraacda miya?
Kusoo dhawow Nashville.
Waad mahadsantahay.
Waanad ku mahadsantahay inaad Nashville nagu soo booqato. Waxaan kuu sheegayaa meeshan iyada ah qof kastoo dalxiis adduunka ugu yimaada, waayo halkan magaaladan waa music city. Sanadkii waxaa la qabtaa xaflado badan oo musiga ilaa Australia laga yimaado. Qofaana halkan ka quraacan qof maaha. Marka qofkii Nashville yimaada waa inuu halkan ka quraacdaa, haddii kale booqashadaada waxba laguma jeedo. Waa ku faraxsanay marka maanta inaan halkan wada nimaadno oon ka wada quraacano, Cabdisalaam.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Muddo 50 sannadood ah ayay furnayd, soo maha makhaayaddan?
61-kii baa la furay. Markii 50 sano ay u dabaaldegayeen waxay ahayd 2011.
Haha.
Haddeer laakiin waxay furan tahay 61 sano wey. 60 Sano ayay furan tahay.
61 sannadood. Hadda 61-kaa sannadoodna quraac isku midub baa lagu iibinayay.
Quraac isku mida, pancake-ga iyo kucaan tahay. Hal maalin menuga isma bedelin. Hahay.
Makhaayadaha Soomaalidana ka waran?
Koley anugu kuwaan aqaano.
Maamulku intee goor buu isbedeli lahaa intaa?
2 sano gudaheeda waa isbedelaa.
Haya haya haya.
Gacan cusub baa timaada, qof cusub baa gata. Mushkilada waxa weeye dadkan markay business furayaan waxay u hayaan passion.
Niyay u hayaan.
Waxay u hayaan, haa, yani qofka niyad buu u hayaa, waa la dhacsan yahay wuxuu qabanayo, lacagtoo keliya maaha. Annaga laakiin Soomaalida waa is just error and trial. Isku day, hadday ku hagaagtana waa ku hagaagtay, laakiin haddii kale waxaa laga yaabaa qofkii iyadoo wacan tahay maqaayadii inuu magaaladaba ka guuro, iska iibiyo. Marka Soomaalinimada DNA-da ayaa nagu jirto, waxa weeyaan kuma raagna businesska.
Ciiso, maanta oo halkan aynu ka quraacanayno waa maalin Arbaca ah. Waxaa lay sheegay haddii Jimcaha iyo Sabtida iyo maalmaha dadku fasaxa yihiin, haddii halkan la yimaado queue-gu inuu aad iyo aad u dheer yahay.
Haa, halkani waa magaalo, saa Cabdiqani u sheegay, waa meel caan ah. Waa sida u sheegtayna waa shanta quraacood ee ugu khatarsan Maraykanka marka la eego.
Cajiib.
Haa. Marka dadka dalxiiskuna magaalada marka airport ka soo degaanba waxay yidhahdaan inta badan tagsiilaa weydiiyaan, nagee meeshii Pancake Pantry quraacda ku bilaabayn halkaas. Marka way yaqaanaanba qof kastoo meel kasta dibadda ka imanaya in halkan uu ka quraacdo. Way soo qortaanba. Marka Sabtidii iyo Axaddii iyo Jimcihii, Sabtidii iyo Axaddiiba line-ku halkaas ay kasoo halkaas ilaa iyo albaabka la geliyay ilaa iyo halkaas ugu wareegaa buildinga ilaa halkaasuu tagaa. Markaa waxaa la sugaa on average adigu ilaa 2 saacadood.
2 saacadood baad queue-goo keliya ku jiraysa.
Queue Ku jiraysa.
Waa tahay.
Markaas waa laakiin markuu qofku 2 saacadood ku jiro uu galo cunteeyo, soo mabsuud ka soo baxade, mara 2 saacadood ma xasuusto.
Bal hadda waa nala arki doontaan haddii Alla yidhaahdo iminkaanu gudaha gelaynaaye quraacdaa 2da saacadood queue-ga loogu jirayo ee mararka qaarkood looga soo dhoofo gobollo kale oo dalka Maraykanka iyo meelo kaloo adduunkaaba. Bal hadda quraacdaas noocay tahay, dabcan dhadhamadii dee annagaa idiin dhadhaminaynay, laakiin aragtida ayaa nala daawanaysaa. Soo queue-gu sidii Ciise sheegayey iyo si u dhow toona aanu ahayn.
Oo dee dibadda aanay cidi taagnayn, haddana gudaha markaad gasho queue baa halkan ka jira, saa arki doontaan. Waxaa naga horreeya ilaa toddoba siddeed qof. Marka aad soo gasho makhaayaddan, waxaad markaba arkaysaa in kursi bannaan aanu jirin, waana sababta bannaanka loogu sugayo waxoogaa, iyadoo weliba maanta aan dee saa loogu badnayn, haddana runtii kursi bannaani ma jiro. Ciisow, marka saxmaddu aad u badan tahay, intay qaadataa caadiyan inaad quraacda ku heshid?
Wallaahi average waxay qaadataa ilaa iyo 2 saacadood marka ay dadku badan yihiin. Markaas marka line-ka la soo galo, dadka line-ka ku jira, guduhuna uu buuxo, waxay sameeyeen hadduu qof miis laba qofa oo laga kacay, dadkii uu soo horreeyay hadday ahaayeen afar qof, lix qof, waxaynkaas way suusinayaan, dadkay weydiinayaan yaa laba qof, yaa laba qof, yaa laba qof oo la socda.
haya haya
Labaasay fadhiisiinayaan. Marka halkaasaa saasay u wadayaan ilaa iyo inta dadka dhan fadhiisiinayaan.
Maraykan waxaa kaloo ay kaga duwan tahay inta badan adduunyada kale, dee koobabka ugu yaryari waa kuwan oo kale. Weliba markaad sharaab dalbato ama aad shaaha dalbato ama aad coffee dalbato, Maraykan waxaa dunida inteeda kale ay kaga duwan tahay in intaad doonto aad ku soo ceshan karto, Ciisow. Markaa 10 sidan haddaad cabbi karayso, waad wadaysaa un miya?
Waad wadaysaa ilaa inta sanka ka keenaysa.
Marka halka koobkaa la iibsadaa dee, soo maa?
Koobkun baa iibsanaysaa. Sharaabka waa bilaash, coffee-ga waa kaas. Coffee-ga yaraayay Yurub intaa lagu cabbi jiray ma jiro.
Haya
Waa koobkaa weyn lagugu celcelinayo, laba, saddex, afar. Markaa Maraykanka waxba iskuma yarayn anigu.
Marka waa calooshaada ha ku ciisho.
Calooshaada ku ciisho yaa.
Waaye meelo kaloo aan arkay ama waxaa halkan aad ugu badan, haddaan si kale u idhaahdo, makhaayadahan all you can eat-ka la yidhaahdee, dee intaa doonto aad ku ceshanayso. Dee kuwan quraacdoodaaba iska barakaysan, soo maasa la ii sheegay?
Kuwan quraacdooda ku dhergeysaa. Markaa quraacdooda waxay kaga gedsantay kuwa kale. Meeshan restaurantkan wuxuu jiraa un Nashville oo keliya iyo magaalo Knoxville la yidhaahdo. Waa labada restaurant baa jira Maraykanka oo dhanba. Waa saa daraaddeed waxay maaha chain ama franchise meel walba ka furan. Waxaase dadku halkan ugu yimaadaan, line-ka u dheeriyaa waqti walba. Markaa cuntadooduna, cuntadan ay sameeyaan, canjeerada samaynayaan, wheat-ka ka samaynayaan, qamadiga ka samaynayaan, waa qamadi ayagu keligood ay beerteen oo secretka hayaan, sida Coke-ga iyo Pepsiga marka ay secretka hayaan. Formuladooda ayagunba haya, cidnaba siiyaan. Ilaa 60kii sano u dambeysay ayagunbaa haysta.
Dadkan iminka agteenna fadhiya, gabadhan mar dhaweyd waraysanayay Nebraska ka timi, iyadiyo asxaabteeda, waxaa laga yaabaa gobollo kala duwan oo Maraykanka ama waddamo kaleba inay ka yimaadeen, soo maa?
Dadka halka yimid waxaa dhici karta 80% inay yihiin dad dibadaa ka yimid. Mar anagu waxaan samaynaa inta badan ciiddii markay aanu ciidaa, markaynu ciidno, aanu soo tukanno, ayaanu ku ballannaa halkan, markaasana halkaan tagno.
Marka waa quraacda iidda u haysataan.
Quraacda iidu haysana waa cambaaburkii iyo waxaan samaysan jirnay waddannadii ma samayno, halkan aan imaadnaa.
Haddii haddaba adinuun maqashay quraac baa 2 saacadood queue loogu jiraya ama loo soo dhoofayaa, iminkaba waa idiin sheegnay. Haddaanad hore u maqan la, haddaba waa idiin sheegnay. Laakiin quraacda bal annaga idiin eegayna oo markaa Ciisow, dee tan idinkaa la haystee, maxaynu dalbanaynaa?
Tan wallaahi horta wax walba dalbadaa way fiican tahay. Qof waliba waxa waa
Maxaa ugu sii fiican laakiin?
Annagu waxaan jecelahay, aniga Cabdiqani waxaan isku raacnaa inta badan, waqti walbaan cunaana iyo reerkayguba, waa peach, Georgia peachka oo ah pancake oo peach lagu soo duubay.
Fish baa lagu duubay?
Peach, peach.
Peach, okay.
Fruitka.
Haya.
Peachka lagu duubay iyo macmacaan yar dadku soo sameeyeen. Kaas waa mid. Waxaa kaloo sameeyaan aad iyo aad u fiican French toastga oo aad buu wanaagsan yahay. Meelaha kale meel baa lagu sameeyaa French toast, laakiin gaar ahaan kani waxa weeyaan dhadhan gooni u leeyahay oo dadka dhan aad u jecel yihiin. Waxaa hayaanoo kale quraacyo kaloo meelaha kale lagu iibiyo, laakiin kuna wax walba gaar bayin, waa ingredientska lagu sameynayo ayagaa leh. Marka qof waliba taste uu jecel yahay umuu ka Ayuu dooranayaa.
Ayuu dooranayaa. Waxaan jeclaan lahaa waxaan macaan sidaa u badan lahayn.
Georgia peachku wuxuu fiican yahay, waa qamadi buu ka samaysan yahay. Markaas ma xuma aad, taste-kiisu uu macaan yahay, uu fiican yahay, laakiin sonkor macaana maaha. Waa dhadhan wanaagsan.
Wakaa kaa Ciise ku taliyey, Cabdiqaniina ku raacay, ayaan anigu qaadanayaa. Quraacdii waa lanoo dalbaday, sidii Ciise iyo Cabdiqani ay u dalbanayeenna Waxaan u malaynaya kolleyba wax aad iyo aad u wanaagsan baa noo soo socda. Taa hadhow baanu idiin sheegi doonaa, laakiin mar kasta oo aan Maraykan imaado waxaad dareemaysaa sida dadka Maraykanku ay uga duwan yihiin quruumaha kale adduunyada badankooda. Yurub inta badan ma dhacdo in dadku ay aad u furfuran yihiin oo qofkaad iskala sheekaysan karayso. Ciisow, halkan weliba gobollada koonfureed ee Maraykanka waxaa la ii sheegay inaad dee iskala qabsanayso sidii Soomaalideena.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa kaga Maraykanka horta marka waaba qaarad dhan.
Haya haya.
Qaaradda dhan marka qof kastaaba wuxuu leeyahay dhaqan gooniya. Marka North iyo marka Eastiga u baxay, North Eastiga, Washington iyo marka sare u dhaaftid New York, Boston area geshid, waa dad ayagu danahooda ku foofoon oo aan hadal badnayn oo iska xidhan. Marka saad ku soo degtid waa dad aad u furfuran oo ku salaamayo, adiga ku imanayo, ku odhanaya xageed ka timi, kula sheekaysanaya, sheekadii ku furfuraya. Marka dad aad uga furfuran waxaa yidhahdaa Southern hospitality buu yidhahdaa Maraykanku. Soo dhaweyntii Maraykanka, soo dhaweyntii Southernka. Koonfurta.
Waa Soo dhoweyntii reer koonfureed.
Koonfureedka.
Laakiin dee sideenni fadal uun baa lagu odhanaya cuntada, soo maa?
Haa.
Haya, laakiin sheekada waa fadal iyadu.
Waa fadalaya, haa. Sheekadii la fadalaya, la sheekaysanaya. Markaas way ka gedisan yihiin, inkastoo loo yaqaana koonfurta Maraykanka de gobol cunsurnimadu ku badan tahay taariikh ahaan Siday ahaan jirtay.
Siday ahaan jirtay dee waayadii hore.
De mar waliba cunsuriyintu way iska jirta, laakiin dadku maaha dadka badankooda cunsuriyini maaha, waa dad noloshooda iska wata, laakiin niyad ahaan ka furfuran oo sheeko ahaan ka furfuran oo bulshada ka fiican dadka bulsho ahaan dadka Eastiga iyo Northka ku nool Maraykanka.
Arrinta kale aan mar walba dareemo markaan Maraykan imaado waxa weeye dadku aad iyo aad bay u barakaysan yihiin. Aduu cuntada cuneen aad bay uga muuqataa. Marka ninkayganoo isu haysta inaan barakaysnay ayaa mararka qaarkood waxaan noqdaa nin aad iyo aad caato u ah. Oo waxaad arkaysaa tii la odhan jiray cunta buuran meesha gashaana buuran. Dadka way ka muuqataa inay maaragtay inay si wanaagsan wax u cuneen. Sidii aan markii hore idiin sheegayey, maanta dadku sidaa uma badna, kursi bannaanna ma jiro. Markaa quraacdii waa noo soo dhaqsatay, aduu nusu saacun baanu sugaynay meelaha. De waa arkaysaan, waa miiskii waa la soo buuxiyey, waa quraac Maraykan. Ciisow, tii aad lahayd iiddaan u haysta waa tan, soo maaha?
Tan waa Georgia peachkii weeyaan.
Georgia peach.
Marka Georgia peach waxay ka samaysan tahay qamadi.
Waa qamadi iyo
Waa qamadi iyo peach fruitkaas iyo whip cream oo dusha ka yaala. Iyo waxa yaraa cada ku dusha ka daadeen waxa weeyaan waa sonkor ay soo budo ka dhigeen. Markaas tastigaad ka waran?
Aad bay u macaan.
Ha. Kan kale waxa weeyaan isagu
Tanna maxay noqonaysaa?
Waa French toastigii weeyaan. French toastigii iyo butter ay soo mariyeen. It's very tasty.
Iyo beedkii oo dhowr nooca.
Beedkii oo dhowr nooca isaguna ah. Marka maanta adigu Georgia peachkan waanu saddexaynuba cunaynaa, kaasaan madhigaynaa.
Intan markaad ku riddo, iska daa qadada ee waxa shaki kaa gelaya xitaa casho inaad u baahanayso.
Kaloriga intaad u baahnayd waad cuntay.
Ya.
Kalorigaaga intaad u baahnayd.
Intii loo baahnaa maalintii qofku inuu qaado calorieska.
Ha, waad Ha.
Runtii aad iyo aad bay u macaan tahay waa laakiin de Ciisow, waxaan u malaynaya waxa loogu talagalay qofku weliba halkan ku soo noqnoqdaa saddexdii biloodba inuu mid tanoo kalaa mar cuno.
Haddaa maalin walba cuntid, markaas dee sida dadkana garab fadhiyaad u ekaan doontaa.
Haya.
Kala bixi doontaa.
Waad barakaysnaanaysaa.
Waad barakaysanaysaa haddii Ilahay idhaahdo. Marka in la is ilaaliyo weeyaan, marka inta la cunaa dhutoole gymkii amaad geshid amaad lugeysid, saa usoo gubtid wixii energy ku galay oo dhan. Laakiin kolleyba waa tastigadooda waa iskama joojinaysid haddaad timaadid.
Ma run ahaantii waa sidaa Ciise sheegayo, Cabdiqanina uu ii sheegayey, aad iyo aad bay u macaantay, taana idinka huba. Marka asxaabta barnaamijka daawanaysa, qofkii Nashville yimaadaa makhaayaddan iyaanu daymo la'aan. Tanna waa taan idiin sheegayoo haddaad ilaa duhurka fadhido waa lagu soo celcelinayaa, waa calooshaada yaanay ku gabin.
Anu wax badan ma qaadi karo, waa kii labaado. Quraacdu siday u macaanayd waxaa horta idin caddaynaysaa dee bilaydhadii waxba lagagama tegin. Waa in biyaha la yaro hoos dhiguun bay u baahan yihiin. Maydhid badan uma baahna. Waxaa la ii sheego iyaduna la yaab leh oo Ciise mar dhaweyd uu iiga warramayey in quraacda makhaayaddan ay furan tahay oo la iibiyo ilaa 3da galabnimo. Marka haddaad 1da soo toosto, labadaad imanaysa aad ku ridaysaa. Haddaad labada soo toosto, weli way kuu bannaan tahay. Laakiin dee markaa tolo maqada la odhanaya mise waa quraac? Waxaan u malaynayaa qof walibaaba waa tuulo niyeysto. Annagu quraacdii ku ridnay, waa 11kii iyo 10. Mar dhowna qadadii baa na sugaysaa. Laakiin taas waa sheeko kale. Intaynu dib u kulmayno, quraac wanaagsan ama qado wanaagsan ama casho wanaagsan, hadba ka idiin tahay baan idiin rajaynaya.